Timaado Banka Adduunka, asaga magac ahaan saxiix buu leeyahay, ma ogi lacag kaashoo loo dhiibaa horta ma jirto. Mashruucaas halkaasuu ku filaya iyo xisaab celin baa layska rabaa. Marka maadaama ninkii sanad u haray, waxnana uusan meeshii ku haynin, Puntlandna igu soo jixinjixi weyday, waxeediina ay meeshii u yaalaan, buu qorshahan la bilaabay oo ah lacag baa intaa ka baqan, halkaasay jirtaa, halkaasaa la haystaa, Deni baa diidan 240 milyan. Inta Soomaaliya la siiya xataa ma dhama 240-ka milyan. Yani dadka in caqliga sida ciyaalka looga cayaaro aada looga qurux badan yahay. Marka horta lacagtay Puntland ay leedahay horta cidna ma taaban karto, cidnana ma qaadan karto. Ninkan keliya saxiixa ogolaanshaha ah in mashruucaas la fuliyabaa idankii Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii oo uu joogay ninkii la oran jiray magaciisa Farmaajo, idankii uu wareejiyey baa keliyana haysta oo ah inay ayaga idan bixiyaan. Laakiinna hadday awoodi karaan yah dadkaana ma soo direen ee ma dhihin lacagtiinii baan haynaaye doonta, ayagaa waxooda ku tagrifili lahaa. Ninkan qabuuraha falganayo Puntland hadduu awoodi karo inuu lacagta iska qaata, asaga uu karti u leeyahay uu qaadan karo, horubuu qaadan lahaa. Kuwaana ma soo direen, idaacadana ka hadla ma yidhaahdeen. Marka maadaama ay wixii ka hartay sanad, kala guurna imaan doono, sidii Farmaajo waagiisii halkii sano ugu dambeeyey 200 oo milyan oo dollar baa waxaa laga saareeyey oo mashaariic ah baa waxaa loo diiday inuu amar iyo nahyi midna uusan ku yeelan karin. Qadar baa caawinaysa wixii halkii sano uu ku darsaday. Marka horta lacagta lacag oo Xasanna taaban karo, cid kalena taaban karta maaha. Madaxweynihii kasta oo dambe uu yimaado lacagta uu saxiixaya, horeyna ka imaanaysaa Puntland. Waa xaggii lacagta. Maxaa Puntland doorasho kama jirto, ninkii 5 sana u dhiman. Maxaa keenay hawshan buuqan iyo arrintan? Waxaa keenay ani Xamar dad badan baan kala xiriiraa, asxaab badan baan ku leeyahay. Dadka Xamar joogo waxay aaminsan yihiin ninka ugu fursadda dhow maanta inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo inuu yahay Deni, fursad ahaan ninka ugu dhow inuu yahay. Marka dadkan kale waxay aada u arkayaan u muuqata hadduu Deni yimaado Puntlandna waxba ka heli maayaan, dowladdii dhexena waxba ka heli maayaan. Marka inta aad wasaqayn kartaan, eebeyn kartaan, barnaamijyadan abaabuli kartaan iyo sheekooyinka intaad samayn kartaan sameeye. Marka campaign Puntland ma jirto maanta, campaignka ugu dhawaata dowladda federaalka ah. Marka Puntland masiirkeeda iyo waxeeda, haddii ayada xataa aysan madaxweyne noqon, xilligan balaam iyo qorsha u yaal. Qofka shantii sano oo hore yacni xafiiska ku cusub, siyaasadii baa ku cusub, asoo siyaasadii ku dhex jiro baa xilligaas tababar uu qofku iska qaadan karaa. Marka qofku maanta marka wuxuu joogaa xilligii oo siyaasadiisii meesha u socotay, meesha ka socotay intaba uu garan karo uu maanta joogaa. Marka halka su'aala meesha taala waxaa waaye: shacabka Puntland haddii la kiciyo ma la awoodi karaa? Waa kow. Wax ma la samayn karaa? Waa labo. Nimana kan maanta marka ay hadlayaan, yacni niman mashruucii u hirgeli waayey oo gabaadsi, haddii June 22 la gaaro, Xasan wuxuu ahaa ka soo xirmaayo wixii mashruuc iyo barnaamij uu saxiixi karay. Xataa kan Puntland markaas ma saxiixi karo. Xataa haddii Puntland ogolaato waa ku imaanaynaa ay tirahdo, xataa awood uma laha, ma saxiixi karo. Lacagtan nin baa iska leh, meel buu dhigtay, wuxuu yidhi mashaariicdaasi horumarintaasaa lagu bixinayaa. Marka Puntlandna waa maamulka keliya ay ku qanacsanaayeen oo xisaab celintiisa iyo meelay ku baxday la yaqaanay. Marka horta awood uu ku cuno ma laha, laakiin awood buu ku cuni karaa. Denina u malaymaa jileecaas inuu yeelan karo in culays badan lagu saaro uu yidhaahdo mashaariicda fuliya qolada Xamar joogta. Kuwa wax kale ma rabaan hadda qaylinayo, qola Xamar joogta bay heshiis la galeen inay yidhahdaan wasaaraddii qorsheynta baa fulinaysa, kambaniyaal baa waxaan u qabanay tender u qabanay, hebel baa ku guulaystay, nin Xamar jooga ama Puntland ha jooga hadduu doono, oo la yidhaahdo 30% baa mashaariicda qaadanaysaan, 70 annagaa qaadanin, ama 50-50. Nimanka in kale hadda u ordayaan ay u qaylina horta ma jirto.
Waxaa kuu soo haray gabar baa xalay aad aan hadalkeeda uga helay. Waxay tiri doorashooyinka hore Puntland waxaa lagu andacoon jiray one man one vote baan dadka gaarsiinayaa, waxaan kaloo sameynaya Laascaanaan xoreynayaa, argagixisadaan la dagaalamayaa. Marka buuggaas wuu soo xirmay. Dana uu ku guuleystay inuu one man one vote qabto, oo uu ku guuleystay inuu ogolaado geedkii muxuu ahaa Laascaano waa ku guuleystay. Wuxuu kaloo ku guuleystay maanta Cali Miskeed buu kasii dhameeyey. Kuwa kale waa horeba kasii baxeen baan maqlayay. Togi baaladaa baan isla sii marayaa, waa hore kuwii hore u dhamaatay Al-Shabaabkii. Marka wax marka dadka loo sheegay maanta ma jirto. Marka mashruuc waxaa bilowda la yidhaha gaajo, magaca la yidhaha gaajo. Marka gaajada aan qeexno, yaa gaajaysan waay? Hooyada Puntland joogto fiigeed iskuulka way ka bixinaysa wiilkeeda.
Hooyadaasi weligeed waa gaajaysnaan, awalna wax ma siin jirin dowladdu, haddana waxma bilaabin.
Ha, fiiri, islaanta gaajana ma hayso, qalbigaa dadka fakri laga geliyey. Wax gaajo haysa ma jirto. Aan haddaan timirso tago ama beledidan aan tago, biyihiina waa ii dhoweyn. Haddaan beerto geedka maxaa galey beerto ama haruur beerto oo ay iisoo godo, yaanyana aan beerto, yaan u baahana sisinna aan beerto, marna aan macsaro ka dhigto, marna aan cuno, cidna uma baahni. Yani waa gaajo oo fakri oo qalbiyan ah dadka loo geliyo waayo. Digaag baan beeran karaa, afar riyaad baan keensan karaa oo intaan cunno fiican siiya caanaha ka lisan karaa, solar baan soo iibsan karaa, guriga korontada ku shidan karaa, ammaan baan haystaa, banaankaasaan seexan karaa. Waxaa ka maqan ma jirto, gaajo ma jirtaba. Gaajo qalbiyan oo dadka loo sameeye waaye. Waa magaca abaaraha iyo haddeertan mid ay ku sheegeen masiibooyinka adduunkaasi wareegaya, balaa nagu soo socotuu ku haya. Yani waa wax qof qalbiga fakri laga gelay. Adduunka wax fakri la yidhaha ma jirto. America, Los Angeles, magaalo weyn baa gubatay, waa fakrina may dhahaan ama dhibaata nagu dhacdo may dhahaan, oran maayaan. Waxay og yihiin inay ayaga yihiin hormoodkii waxaa lagu tababaray inuu asaga wixiisa qabsado. Laakiin qofka haddaa ku tababartid in wax la siiyo, muxuu macnaha yeelanaya? Marka fakri ma jiro, ee qalbigii iyo dadkii si isku abaabul lahayeen keliya ka maqan. Marka kelmaddan fakriga la bilaabay. Fakriga maxaa waaye? Kowga islaanta Puntland joogto.
Cawlo Caliyo, wax yar aan kaa dhex galaynaa. Fakrigan waxaa la dhahaa fakri la xamaysan, wuuna jiraa meeshuu ka jiro, laakiin waa laba nooc, laba qoluu hayaa fakrigan. Qoladii rari jirtay alaabta oo soo dejin jirtay dadkan buurta jooga, ila dowlad baa inagu dhex noolayd, moogtahay?
Aada iyo aad.
Dowladdii buurta joogtay oo maxaa la dhahaayey, wixii aad arkayso alaab ahayd qoladii raraysay, kuwii soo dejinayay, kuwii qaadayay, kuwii gadayay, dulaalka ka ahaa, horta kuwaa gaaja Alla u keenay, waa sax, waa fahanay. Qolada kaloo gaajootana waxa weeye qoladii ku haysatay dalka dhan dhaqaalihiisa, qoorsagaarada ku haysatay, oo haddii maanta la day haddaraad maalintii dhaweyd, wiigii hore markuu ka hadlayay wasiirka maaliyadda, uu ka hadlayay gobolka Mudug, wuxuu yidhi waxaanu wadadii Xarfabaan waxaan usoo bandhigaynaa shirkadaha, maxaa la dhahaa, mashaariicda hay'adda qaadan lahayd. Hay'adahaas marka way tartami jireen waagi hore. Hay'adahaasi marka waagi hore yacni ma tartami jirin, hadda waa la tartansiinaya. Meel haddii wax yar dowladdu ka qabanayso, cidda ay dowladdu arrintaa u dhiibayso, tartan baa hadda la gelinaya. Waagi hore laakiin qolyay u xirnay, because waxaa lagula tartamayaa muxuu soo qabtay hay'addan, maxay hore usoo qabatay, shaqadeedii horeeto musuq maasuq ma ku jiray, maxay qabato muuqda, maxaa adiga isa soo bandhig si laguu aamino. Marka qofkii wasakhaysnaa oo horay wasakhda u gaartay hadda kuma guuleysanayo. Qofka kan hadda loo dhiibana maadaamuu tartan galay, dee berrina tartankii baa sugayo, ma khiyaami karo mashruuca loo dhiibay. Marka waa run, gaajo way jirtaa, labadaa qolaa gaajaysan, waxaana la yidhahdaa gaajada la xamaysan.
Ku dartaa kuwii madax jabiska ahaayo lacagta baada
iyo madax jabiskii dadka dhiigooda ku qaadan jiray lacagtana
oo dhihi jiray lacag baada ii soo dir, nambarkaasi reerkayga iga baahan oo nambarka lacagta igu soo dir. Hadda waa lasoo guryo noqday, waa lasoo guryo noqday ganacsatadii Cumaan baa laga wada ima marka dadkaasa waxa waaye gaajo sheeganaya dadkii lacagta baada.
Waa lasoo guryo noqday, haa, meesha waxba ma yaalin. Marka Ilaahay siciid dalkaa ka qabto markii lagu leeyahay hala yaabin, waa sax, dadkaa dhibaata haysata. Ku soco.
Ha, kelmad kalena aan sii raacsado. Horta waxaa jirtay xilliga Cabdulla Caligaas baa qola Jarmala waxay bixisay mashruuc. Markaasaa qoladii layidhi waa ku guuleysatay, lacagtii la siiyey. Markii lacagtii la siiyey, magacaan bay ugu guuleysteen, wax qalaba ma haystaan oo jidka loogu talagalay. Lacagtii bay qalab kusoo gateen. Markay kusoo gateen bay waxay soo dalacdeen.
in phaseka labaad la siiyo. Waxaa qabatayba ma jirto, qalab baan kusoo gadan. Adinku soo kumaydaan gelin campaignka, kumana inaydaan guuleysan inaad tihiin kambani wax dhisa. Marka kambani wax dhisana qalabkiisu waa inuu wataa. Phaseka labaad waa la diiday. Lacagtii oo jidka ay ku hagaajiyeen Puntland aa bixisay si phaseka labaad loo helo. Siciidina yaa saxeexay. Yacni dadku xaqiiqda marka la iska indhatiro, yacni xanuun baa laga qaadaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay qofkii si cilmi ah noola doodaya oo dhahaya waxaas miisaaniyadda Puntland kuu soo hartay, ku talagal baa la yidhaahdaa. Ku talagalkana lacaga adigu haysata maaha. Marka aad miisaaniyadda dejinayso, waxaad u dejinaysaa kelmadda ah intaasaa isoo geli doonta, mana hubtid ma dunyaa imaan doonin, ma imaan doonin. Markaa ku talagalkaas aad samaysid, canshuurtaasna waxaana canshuur laga qaadaa keliya dadweynaha, cid kale lagama qaado. Anoo kale koob shaaca baa laga qaadaa canshuurta, ganacsadaan laga qaadin, cid kalena laga qaadin, sababtoo ganacsadaha canshuurtii lacagtii uu bixiyey wuxuu saartay shaygii. Gabadhii shaaha kiish sokor soo gadatay, shaahi ay karisay baa dul saartay, baqaarka yaraa shaahi oo dul saartay. Qofka ugu dambeeya oo cabaa canshuurta bixiyey, cid kale ma bixin. Marka ganacsatada xataa mararka qaarkood tira canshuur baan bixinaa, waa beentood, sababtoo canshuurta ay bixiyaan ganacsatada adduunka la yaqaan waxaa faa'iidatul faa'ida ma bixiyaan, waa maya. Waxyaalaha iibka ay iibiyaan lacag dambe ma ka bixiyaan? Waa maya. Laakiin lacagta kale ay leeyihiin canshuur baan bixinaa, anigoo koobka shaah cabay iyo wiilka xamaaliga oo dekada Boosaaso ama Xamar ama meesha doona ka shaqaynayo baa canshuurta bixiyay, sababtoo ah qofka ugu dambeeyo, qof kasta oo waxgadayo, ilaa gabadha shaaha karinaysay faa'iiday raadinaysay, ilaa gabadha shaaha karinaysay faa'iiday raadinaysa, faa'iidadana way helaysa. Marka qofka ugu dambeeyo oo wax cabay oo ama bariiska cunay ama hilibkii cunay, qofkaasi fuushay canshuurtii, isagaa bixiyey. Qofka la hubo inuu wax bixiyey qofkaasa ka jira. Marka miisaaniyaddii lalahay ku talagalka ahayd, bilba waxaa suuragala ku talagalkii lagu talagalay inaysanba soo noqonba, aysan la ekaanin. Marka keyd yar oo la dhigaa lagu kabaa. Haddii $2,000 ama $5,000 oo laaluusha lacagta laga bixiyo, wasaarad ama hay'ad baa mushaar weynaysa. Ko marka haddeetana wasaaradii waa qaataan, ciidamadii waa qaataan, cid walba waa qaataa. Marka wasaaraddii maaliyaddu shaqadeedii iyo ku talagalkeedii iyo miisaaniyaddii iyo waxay ay dadka u qortay way ku guulaysatay. Ani waxaan qabaa Deni waxyaalo kale uu soo luflufay oo meelo ka soo raaraadiyey buulaamiyadan ku sameeyey ee canshuurta Puntland ninkii dha waxbaa laga samayn karaa. Ilaahay buunu been u sheegay, waana munaafaq daalim ah. Hadda haddii miisaaniyadda bannaanka lasoo dhigo oo askartii lasoo bandhigo, waxaa suuragala bishan inaysan lacagti la ekaan. Bilba waxaa laga yaabaa inay xoogaa 10,000 ama $5,000 ay dheeraato. Marka dhibaatada marka haysata maamulku waxaa ugu weyn dadkii bilaashka wax ku qaadan jiray, dadkii tuluufada ku qaadan jiray, intii baa qaylinaya. Meel baad daawanaysa islaamaha qaylinaya, xiligaaja loo dhintay, cid ka burburina ma jirto, dahabka gacmaha ugu jira mooyaane. May boqolka buush iyo kaamunkan iyo dadka jooga may mudaharaadaan, yani kii waxayse waa mudaharaada. Marka mashruucan kow waa mashruuc la rabo musharaxnimada Deni in lagu wasaqeeyo oo mustaqbalku rajada uu ka qabo. Labo, abaabul hoos maamulkiina kalsooni buu ku fadhiyaaba, inay wax ka maqan yihiin, inay cid wax ka qaadi karto intaba ma aaminsana. Marka ani inahaasaan kusoo gabagabay. Raalli ahaada haddaan wax qalday, haddii aan hadalku idinku badayn iga raalli ahaada. Soo dhawaada.
Cali Saleebanow, su-aalaan weydiina. Adduunka markii maaragtay ganacsadayaasha dukaamanka maray waxay suubiyaan qiimo jebis oo dadka ay alaabada u raqiisiyaan. Iyaga ganacsatadan haddaad tiri canshuurtoodii jaa way qabaan oo dadkay saarteen, wax ma ku soo celinayaan dadkii oo maalin qiimo dhibis ma u suubinayaan? Raashin raqiisa maalmo sanad labadii sano hal mar ma laga helaa?
Dhar raqiisa ma laga helaa labadii sano hal mar? Maxay ku tooran yihiin iyaga? Iyaga maxay canshuurtooda haddayba dadkii saarteen, dadkii maxay kusoo celiyeen oo shacabka ah?
Bay horta waxay ku soo celiyaan mama jirta. Hadda ani dal baan joogaa, maalinta ay ciidaha iyo dadku farxadaha galayaan 50% baa loo dhimaa dadka. Maalmaha kale qaali tahay oo aan ciid ahayn. Annagana maalmaha ciidaaba dadka dhamacda lagu dhajiyaa. Hadda shirkad Golis ma la yidhaahdaa, hadal bay gadaa. Ganacsada ani bariis buuba iga gadaaba oo nafaqa jidhka i gelinayo, waxay taraayo. Golis iyo Somtel iyo Somtel maxay gadaan? Hadal bay gadaan bes. Beribeerkaasay gadaan, hadal bay gadaan. Weli ma maqasho iskuulay dhiseen, weli ma maqasho intaasoo arday waxbarasho u direen. Waa qolada ugu soo lacaggelista badan, ayadiyo Somtel, Tomsel, balaayo jiniga doonta ha ahaato. Intaas dadka lacag bay ka guraan, hal shilina dib dadka uguma soo celiyaan. Xataa wadamada qaarkoodba dhowr hadda ankaan joogo kale, marka aad lacaga badan ku shubaysid, marbaa 20 ringgit bilaash lagu siiyaa. Marka maxay soo celiyaan? Maxay dadka u qabtaan? Xataa haddii ay qaban lahayn 0.00001 keliya, mashaariic baa noo hirgelin lahayd, wax badan baa noo qaban lahayd. Waxaa lagu yiri, ani mar aan wasaaradda maaliyadda joogay, waxaa la yidhi qof kasta oo hadla waxaad noo saartaan 50 senti. Hadduu ku hadlaayo, waxaa noo saartaan 2 senti keliya. Wasaaradda maaliyadda ka codsatay, shirar bay la gashay, 2 senti keliya noo saara. Labadii senti waa saaraan, marka lacagta loo doontana ma bixiyaan. Marka dhibaatada ugu weyn.